Kolka horeba guur waa milgiya maarsi kale waa ragga qaarse uma meeldaye waa iska meershaa. Anse waxaan ka miidhaa halkan lagama suugayna tolkaa lagama maarmay haddaan tashigooda iyo loo dhiibin ninka keligii maalootiya meel xuma u halis tanaan degay. Warqadda halka ka muuqata waa caddayn tilmaamaysa qaadiga iyo maayarka magaalada Jabuuti inuu marag iyo markhaati ka ahaa gabadha guurkeeda iyo ninka meesha lagu guursaday. Maaha Eritrea, waa dal muslim iyo magaalo Soomaaliyeed, waana Jabuuti. Tan kaloo halkaa kaaga muuqataana waa qaadi Sheekh Maxamed inuu meheriyey oo ahaa shiikhii halkaa markhaatiga ka ahaa, qoys muslimiinana marag uu ka ahaa. Ee maxaa kuu macno ah aad magan ka dhiganaysaa maanta? Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraadla Ilahay waxaan weydiinayaa inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taa ama siiyo, kan geeriyooda jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaya dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allaha weyn waa weydiisanaya. Dhacdo maalmaha kan aan ka hadlayey, jidka iyo dariiqa iyo diinta iyo dhaqanka aan la hurayn ayaan dareen ahaan uga dhiidhiyey. Waxaana lama huraano qof kasta oo dareen leh oo damiir leh inuu ka dhiidhiyo. Sidaan ogsoonnahay, Jabuuti waa waddan, hase ahaatee dad Soomaaliyeed oo muslimiin ayaa ku nool. Deganaansho iyo dhaqan iyo diin baana lagaga dhaqmaa. Amni ahaana kolka loo fiiriyo Soomaalida kale geyigooda waa meel ka amni wanaagsan. Waxaa dhacday haddaba habala kale sii darnaadee Soomaalideennaa koonfureed waa kuwa burburka uu saameeyey oo dhayalsigu uu ku badan yahay. Haddaba tacadigii iyo dhibaatadii iyo sahlashadii iyo dariiqyadii beenta ahaa iyo warqayihii iyo waxyaabihii aan markhaatiga ahayn inaynu camal ka dhiganno oo degaano iyo dal dhisan oo diin ku salaysan een la aadna wuxuu damiirku qaato maaha. Haddaba haddii aanu xumaan faafinaynona, lama horaan waxaa kuwa xumaanta faafinaya kuwa kasoo horjeedo wanaag saameyntoodu tahay in dadkii laga helo. Anigu markasta waxay bulshadu iga baratay inaan ahay mid faalladiisa iyo fiiradiisu ay tahay dhaqan iyo diin, mar walbana ka dhiidhiya wixii bulshada saameynaya xumaan ku leh. Waxaa dhacday nin Maxamed Buskud la yidhaahaa maalmo dhoweyd inaan weydiiyo su-aala: war gabadha tan meeshaad ku mehersatay iyo xaaladeeda xaqiiqda ah nala soo wadaag. Haddaba crocodile tears iyo qiira jabaan beena iyo faalle iyo qabiil baa lagu eryoonaya iyo waxaanan eed u ahayn ayuu camal ka dhigtay. Aniguna mid shakhsi ahaan ninkaa u ishaartay wax uga sheegaya ma ahayn, ee waxaan ahaa mid tilmaansanaya gabadha qoyskeeda iyo qaraabadeeda, walaalkeed gabadha oo ah saaxiibkay. Haddaba inankaa dhalinyarada ee saaxiibkay wuxuu ila wadaagay xogta iyo xaaladda iyo xaqiiqdu sida ay tahay. Dabeetna waxaan isku dayna inaan Maxamed Buskud la xidhiirno oo si hoose aanu xaaladda u dhamayno. Hase ahaatee waxaa noo soo baxday isaga iyo gabadhiiba qorshahoodu inay inaysan cid la hadlin oo ay cid walba block saareen, iyagoo waxa kalena ay ka ahayd wax ugu talagal loo sameeyey, walow gabadha ay tahay gabadhu dee garaad ahaan ninka la doonaya wixii gardarraa inuu ka dhiidhiyo ama gaf uu arkay. Haddaba kolkaanu aragtidii iyo fikirkii bulshada usoo bandhignay, Maxamed Buskud wuxuu tilmaamay gabadha hooyadeed inay cayday, gabadha tan inay Jabuuti ma garanaysa iyadoo 6 jir laga keenay, in ma garanaysa gabadha tan in gaala uu qabay, waxyaabo malaawaala oo isagu uu samaystay. Haddaba shalay anigu waxaan taagnaa oo tilmaantaydu ahayd wax cad oo muuqda oo gabadha qoyskeeda ah. Maantana waa wax cad oo muuqda oo gabadha qoyskeeda ah iyo Jabuuti difaaceeda iyo diinteeda iyo amnigeeda daleed ilaalinteeda. Waa midoo intaa aanan gelin faallaha iyo fariinta iyo wixii tusaale aan hoga tusaaleynayo, bal waa mid aynu dhegeysanno waraysi aan ka qaaday hooyadii dhashay gabadha oo ku nool Somaliland, Gabiley.
Hooyo macan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasin Haliye.
Ayo hooyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, magacaa?
Aniga Zahra Cabdilaahi Cabduur baa la idhaha.
Hooyo, gabadha tan social media baryaha ka bahaysatay ee aan walaalkeed is aragnay ee aanu abtigeed is aragnay, waxaa tahay gabadhii hooyadeed baa tahay, waa gabadhaadi?
Haa, waa gabadhaydu, waana curadaydi weeyaan, waana curadaydi aan indhaha ku dugsanay weeyaan.
Hooyo, goormaa kugu dambaysay gabadhaada aad ismaqashaa?
Gabadhada habeenkii ciidii baa isku dambaysay, Ilaahay been haddaan u sheegay.
Ciddii wakti badan baa ka soo wareegtay. Intay xaaladatan socotay kuwa ismaqle ma tihiin idinku?
May, may, may.
Xaalad see aad ku ogeed gabadhaada markii kuugu dambeysay?
Dee xaaladda waxay horta ii sheegtay inay ninkays afdhaafay, inay ninkayga ay cul yihiin bay ii sheegtay, maad garatay? Haba ii sheegtay dee horta nin naago colla maaha, nabadna maaha markuu bad ka dhexeeyo. Marka waxay tiri waxaan tegayaa Sweden.
Sweden maxay ku doonaysaa? Waxaan u tegayaa hablaha asxaabtaya iyo walaalahay baan u tegayaa. Okay baan ka iyo ayaan ka idhi, c'est bon. Sheekadu marka saa ahayd, dabadeedna waa kan YouTube-ka laigu soo tuuray, inantaada arag, YouTube-ka dhex arag. De aniga arkayayda inan kan loofka isku ah.
Adigana waxay ku ahayd gabar ninkeedii ay isku yar xanaaqeen Sweden qaraabo salaan u tagtay ahayd.
Ha, maskaxdan soo nasina, walaalahay baan u tegayaa bay iga tiri.
Haddaba Sweden waxaa ku nool gabadha walaalaheed, sida walaalkeed oo ah saaxiibka Amiin Muraad oo ah ninka arrinta iyo fariinta ila soo wadaagay. Arrin ahaanna maamada gorkay gabadhu ay la hadlaysay waxay u sheegtay inay ninka isku yar xanaaqsan yihiin oo ay doonayso inay u tagto walaaladeed, iyadoo halkaa u aaday nafis iyo inay caradu kasoo dhamaato. Hase ahaatee caaqan caqli ahayn, diintana baalmarsan ayaa bahal dariiqa ah fadhiyo u noqday oo gabadhii dareen ka doonay.
Aniga.
Haddaba ninka kan gabadha haatan sheegaya inay ooridiis tahay ama mehersan, wuxuu sheegaya gabadha iyadoo 6 jira in wadankii laga soo kaxayey oo
May, 6 jira shagada ma jirtee. Waa naag weyn bay ahayd markii magaalo ka timiday oo ninkayga soo mehersatay oo disidiga Jabuuti lagu soo meheriyey oo caroos loo sameeyey.
Marka Jabuuti baa lagu meheriyey oo shareeco islaam iyo qaadiye muslimiina meheriyey oo dee Jabuutina waa wadan muslima.
Ha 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 ha.
Marka ninka kan dareen islaam iyo dariiq islaam baa guurkiisu ahaa.
Labadaba.
Maxkamadda Jabuuti ayaa gabadhta lagu meheriyey. Waa maxkamad muslima, shareecada islaam lagaga dhaqmo. Nin gaalana dee gabadh muslima halkaa kuma guursan karo. Jabuuti maaha Eritrea, ma fahanti? Maxkamad islaam iyo dad islaam iyo dhaqan islaam baa ka jira. Intaa waxaa dheer, maxkamadda kolka laga yimaado iyo tilmaanteeda, duqii magaalada ayaa caddaynaya, markhaati u ah kaba imo oo sida halkaa idinka muuqata warqadda caddaynta iyo ninka kaleeto ma garanaysaa ee qaadigaah waa nin la yidhahdo Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa loo dhacayo keliya maaha gabadhe, waa dal, qoys, qaraabo, hooyo. Damiir ahaana bal adigaan ku su'aalaya, ka waran hooyada oo aad guriga ku ogeyd oo lagu leeyahay hal mar guri kaleeta iyo nin kaleeta la joogta, oo dhaqankii iyo shareecaddii iyo caddayntii iyo markhaatigii waalidkii ay hayaan ee diimeeda lagu guursaday baal maraysa aan karayso, ninka hooyadaa markaa garabka siinaya garabka u taaganan uu leeyahay waxba kama jiraan waxaad sheegayso, dal ahaan, diin ahaan, waalid ahaan, dhallaan ahaan iyo dad ahaanba. Dee taasanu bililoqo lama odhan kara, magac kale ha loo bixiyaan taagana.
Hooyoy, gabadhii aad xaaladdaa ku ogeeday ee muddada intaa leeg iyo guurka halkaa magaranaysa xaaladiisu ay caddahay soo martay, in maanta guur kaleeta ay u bareerto ay tidhaahdo ninkii islaan ma ah oo waxa igu meheriyey adeerkay, bal adeerka kan xaaladiisa ka war.
Adeerkan ay sheegaysa ma garanayo anu. Adeerku waa laba qof baa adeerkeeda ahaa. Waa inankan Mustafa Holland jooga Amsterdam oo buka iyo inanka kale Jabuuti jooga. Walaalkeed Amiin ba weydiiya, waa labada nin waxaa dareedeeda.
Ninkii kaleeta meherinayuu ahaa?
Ma garanayo, meesha maan ka arkay adeeriyo diyo, meesha maan ka arkay malaha wadada soo dee, ma garanayo, waxba kama sheegi karo kuwa ma aqaan.
Hooyo, wuxuu sheegay wiilku inuu isku dayay inuu idinla xiriiro, hase ahaatee idinku aad qabyaaladayseen oo aad tidhaahdeen.
May, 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 qof bini aadan oo muslina qof inantaada kuudha aan meersado oo waan guursanaa kuudha, ahlan wasahlan baan gacmo furan weeyaan. Laakiin anigu waxaan weydiiyey amba se wax uu igala tashaday ma jirto inankaas.
Dareenkaaga iyo waxa aad reer ahaan ninka kan ku dhibsanaysa gaara miyaa jira aan ahayn gabartan in la qabo?
Nacam, sidee nacam?
Gabartan waa la qabaa uun baad lahayd, guur kuguma banaana oo calashaan intaas isagu dhibsanayay miyaa?
Haa, de guuri waxba kamaanu sheegaysanba, umaba sheegin inantaydaan la qabo in kale, waxba uma sheeginba.
Wuxuu sheegay hooyadu inay ku tidhi idin dooni mayno oo ay haybsooc ku sameeyeen. Balka daabnimada waniyu haayeen adagida oo tuugsanida oo xumida ahaa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Khayr iyo sharafi kaamaba soo socoto, reer islaameed baad u dhacday ama hooyadii baad hawlul iyo hawlgadaamo ka deeraysa. Waryaa, waxaa dhintay oo dhintay oo daciif ah baad adeer xaquma suula soo moog. Annaga qiira jabaanta tani bal awaala kale yaase xaq baanu ku hadlaynaa.
Hooyo Soomaaliyeed baanu dulmi iyo ceeb u diidanaya waryaa ke kaaso. Dad Soomaaliyeed oo muslima baan nahay. Shahaadada iyo Qur-aankii waxa sheeganaysa, laakiin sida Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam Abulahab baa adeerkii ahaa. Bal hooyada tacadiga iyo ciilka iyo calooliyowga ay dareemayso iyo beentaad ugu dartay fiiri.
Ismaba aydan maqlin adiga wuxuu.
Maya, nabad nabad way iskahay bato guurarkani waxaan iyo sheekooyinkani WhatsAppka bahalkan baa laga soo sheegay, YouTube-ka lagu inantaada daawo.
Laakiin inanka kan iyo hadalkiisa kuwa ismaqlin maba aadan ahayn.
May, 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 guura sheekooyinka ilamuu soo gelin. Been buu sheegaya, waa been, waa beenaale. Hadduu i weydiisan lahaa waxaan ku odhan lahaa hooyo, dee inantu qolo kasta horta naag waa caalimadaada wada weeyaan, maad garatay? Ya qofkay doontay guursan kartaa, nasiibkeeda looma diidi karo. Laakiin aniga sheekooyinka ilamuu iman. Hadduuse ila iman lahaana sidaa iminka aan hadlay uma hadlan ku odhan inanta horta madax banaan aad soo noqoto, qof madax banaana. Laakiin sheekooyinkeena waxaan isagaa isku laaqaya.
Ka waran ninka Faransiiska waa nin sidee ah? Nin reerka see buu yahay naf ahaantiina, nin ogo caruurtiisa ogo dhaqan islaan iyo tilmaantii lema yahay oo reerka aad ugu ro?
Horta dee naagtiisa ubadkiisa dee anuu horta iyagaa wada joogay, dee dad wanaagsan bay yahay aniga.
Adigu ma kula xiriiri jiray?
Ilaa imika ila xiriiraa, ilaa imika ila hadla aniga. Oo sheekada sidee ku dhacday, isagiiba isagaa isku jawaabaya iminka ninkii.
Oo mid dareen ahaan Haye, xaalkiisu see yahay hadda isaga?
De xaalkiisa ciyaalkiina u hayaa, uuna nin aarmeeya waana uuna shaqeeyaa. De maxaan u samayn karnaa anagu?
Marka adigu hooyo ahaan waxay taagan tahay gabaray ninankan haddaad doontaan baaho mid aan ku qanacsanayn ama kala taga, hase ahaatee jidkii aad shalay ku guursatay iyo maxkamaddii islaami aad la hortagtay dariiqii kaga dhaqaaq maanta, taasay taagan tahay.
Haa, haddaad ninkii aad rabin dee lecin kuma khasbayse oo adigoo madax bannaan iska meersan ninka kaleba.
Ka waran faamilka intiisa kale, aragti noocee aaminsan yihiin?
Horta faamigii suud meel kasta way joogaan. Wax dee iyada la yaabo mooyaane wax kale maxaa la odhan de waxay samaynaysa ciyaarahay samaynaysa marka la wadaabo xitaa ciyaalkaygiiba demoralise ah.
Oy, arrinkaa mid badan baa nooga timi. Annagu aamin baanu saaxiib iyo walaal isu dhownahay. Markuu xaaladda ay sheegana dareen ahaan waa dhibsada anoo dhaqanka iyo diinta tilmaansanaya. Adiga hooyadii ah maantana dee adigaa tilmaamay maxkamad iyo tilmaam mehero diina inuu ku dhaqmay ninkaasu. Dareen ahaanna de waxa weeye shareecadda islaamku waxay diidan tahay baa lama horaan inaguna inaynu diidno. Ma haystaan warqadihii maxkamadda iyo qaadiga iyo cadaymihii meherkood iyo shareeca islaam inay isku mehersadeen?
Haa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa. Ilaa distriga Jabuuti ayay iska meersadeen, waan wada hayaa gebi.
Okay, aad baad u mahadsan tahay hooyo. Haddii aad fariin u dirayso gabadhaaduna ay tahay mid block ku saartay ama inankaa gabadhaada ma garanaysaa ee dee xaraystayoo isaguna sheegay qoom dhan iyo beel dhan buu ugu gashay. Adigu hadda Gabiley baad igala soo hadlaysa oo joogtaa, soo maaha?
Gabiley baan joogaa anigu, se waxaan u malayn inanteedu inaanay dhanayn baan u malayn.
Maanta maadaama uusan aabba u nooleen waa mid kaa carartay oo block saartay.
Ha.
Waa ka xunnahay.
Dhan bay naxday.
Hooyo, waa ka
Marka anu waxaan rabaa telefoonka waan kuu soo qoraan malan Yaasiino, ninka waan kuu soo qoray, ninkeyga waan kuu soo qoray.
Ninka Faransiiska.
Haa, waad la xidhiiri karaysaa haddaad doonaysid.
Hooyo, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Dareen ahaan anoo boos hooyo ee dareemaya xaaladda aad dareemayso, runtii aad baan kuula damqanaya. Hooyo gabadheedii curad ku tacabeeshay, dareen ay u hayso, block la saaray, tashi aan la siin, tusaale diimeed iyo mid dhaqanna waxa weeye hoggaansanaysa baa tahay. Xaalad ahaanna loo gasho oo la yiri adigoo aan hadal iin ah iyo hadal gaf ah oran waadi cayday oo bulshada Soomaaliyeed waxaadan mudnayn lagaaga hor sheegay. Oo midda koowaad boos hooyonimo hooyo arrinkaa waan kaa raaligelinaya. Waa tan labaad.
Anigu waxaan inankaa aan ku yidhi ma jirto, way bartay guurkana. Waxaan igi hadday guurkan iga sheekeyn lahayd goor horaan faraha goyn lahaa, horta u sheegi lahaa. Aan ku lama naag la qaba isku diyaarinaysaa. Marka ninkan uu isdaalinayaaye abo waxaan idhaa ma garanayba dee waa isku laaqsanaya ana gebigii waa isku laaqsanba.
Waan dareemaya hooyo, waan dareemaya, aad baan uga xumahay. Qalbigaaga nabaha qaboojiyo. Aad baad noo mahadsantahay insha Allah. Aragtida dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey beenta ah ee inaad caydayana dee beeniraad male, waa annaga ka daba tagnay. Tilmaanta rumeed iyo waxa xagga oo jirana adigaa sheegay.
Insha Allah hooyaa tahay, qalbigaaga Ilaahay baa arkaya, cadaaladana Ilaahay baa arkaya. Annaguna kuwa waxa weeye dulmanaya dareenkooda aanu hadalno. Si kastoo la isugu dayo xaqa in la awdo, Ilaahay maaha mid xaqa awda. Marka ducadaada iyo dareenkaaguna way nala jiraan, xaqaana guulaysanaya. Qof muslimoo la dulmiyey oo gurigiisa la dumiyena Ilaahayna ma jecla, annaguna kuwa ka raali noqonaya ma nihin. Aad baad umahadsan tahay hooy.
Adaa mudo. Telefonkan halkaa ku qoran, telefonka ninkeyga wuu qoran yahay.
Arwax been badana oo indha adaga. Waryaa, halkaa markaan soo fadhiisanayno kalsooni baanu ku fadhinayo dhaqanka annagoo dhowrayna. Waryaa, tug baati aan xishoon aan rabbi iyo rag toonna aqoon baati diinta islaamka ku qadhaaftay. Ya hooyadaas Soomaaliyeed markay kula hadlisiinaysay hooyadu ina walaalkeeda oo ma garanaysaa in la hadlayo ama aad dad qaraabo salaam iyo asxaab ula hadlaya kaaga dhigtay oo see tahay nabad unbaad istiraadeen, way i diidayo ceebta iyo cayda aad la doonto, xaggee baha warkaas ka keenta? Ilaadayga iyo indha adayga, ilaadayga iyo indha adayga. War inta dambi aad isku darsatay ee daalinimada u wantagay ee damiir xumada iyo indha adayg, bal dadka Soomaaliyeed ee laga dhaadhicinayo horta intii caqli leh ee garasho leh ee garaad leh way arkayaan gafka, gardaradana way arkayaan. Intii garaad xuma haysay ee seeflaboodka ahaa hadday damiir leeyahay hadday qaadanay, hadday qaadan weeyaan dee nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Dalka burbur baa saameeyey dadkii, waxay noqdeen wax xaaraan la cunsiiyey iyo wax xaaraan lagu dhalay iyo dee waxaan xaaraash iyo xaaraan kala aqoon baa badan. Hase ahaatee waxa Ilaahay mahadiisa inay badan yihiin kuwa damiirka iyo dadnimada leh, dhaqanka iyo diintana leh, duntii Soomaaliyeedna lagu yaqaan annagu aan u horreyno. Hooyadaas Soomaaliyeed ee Gabiley maanta joogtay, gardarrada aad ku aaday Ilaahay ba xaqeeda kaa soo ifiyey. Culimo iyo caamo iyo dal iyo degaan baad ka been sheegtay. Gabarh islaameed oo aadan waalidkeed la tashan oo aadan warkeeda xaqiiq ka doonin ayaad xumaanto aad u bareertay, miidiyaa soo dhigtay oo isku xoqeeyey dayuusnimadaada. Markaasaa intaa waxa kaaga daran ninkeedii kasii been sheegtay iyo nolosheedii iyo qoyskoodii oo tiri gaal baa qabay. Diintu ma inta aad rabtaa? Ma intaad danaynaysa iyo inta dhegahaagu doonaanba? Miyaadan qof weyn oo xishoonaya ahayn? Xaqiiqda iyo xushmadda iyo waxaan la horeyna xadiiska eebbe iyo waxa weeye daliilkii diimeeda xaggee bay kaa mareen? Nagu gabadhan sharafkeeda wax noo ah, wanaaggeeda wax noo ah, waa gabar Soomaaliyeed, way khaldantay. Waxaba mamnuuca gabar nin islaama qabo oo diin islaam iyo qoys islaam lagu qabo inay nin la hadashaaba mamnuuca. Nin aan muxramkeeda ahayn halow inay tiraahdo iyo hadal inay tiraahdaaba xaaraan ahba iyo waxaan Ilaahay banayn iyo wax ay dembi ku mudanayso. Hase ahaatee waa naaqis, waa gabar Ilaahay ha hanuuniyaan leen, xaqa ha fahansiiyaan leen. Hase ahaatee ninka ku dhiiranaya dulmiga keeke kaaso xaggee ku noolaan waryaa? Dad la dhaco xaggee baan maraynaa? Xaas nin baad xaaskiisii xadaysaa oo isla quman tahay oo isla saxan tahay ood leedahay hooyadeedaa been sheegaysa, ood leedahay walaalkeedaa been sheegaya, abtigeedaa been sheegaya, oo adeerkeedaa been sheegaya. Waa tan kale, dad waxaan arkaya iska maalaayacni oo aragtida aanu ka hadlayna iyo dadka faamilka ah ee tacadiga haysta oo dhibta loo geysto iyo hooyadaa la khalday ee ma garanaysaa ee laga gardaran yahay ka been sheegaya oo ka gaf sheegayaan arkayna iyo ninkaa dulmigaa ku taageeraya. Mid baan idinkeeda oranaya: libaax hurda dawaacideedu waxba kama yeesho, cidina aniga waxba iga yeeli mayso. Yaa kolkan dooxa soo maro buu yidhi, waa dabeecadoode ha ciyaan dabeero. Libaaxu markuu duurka soo maro aarku oo saa garka iyo madaxa u racayo, dabeerka cidiisa iyo shimbirta cidiisa iyo waxaas maxay ka taraan? Waxba ah dee wuxuu yahay unbuu ogyahay. Kalsoonida nolosha iyo kaartaa lagu meel maraa. Halkaa kalsooni baan ku fadhiyaa anoo dhaqan iyo dun iyo diin iyo daryeel ilaalinaya, duca waalidna haysta. Idinkana waxaan idinka digayaa adeer, dhirta kuwa aan la jarinayo waxaa jira lama qaraacaanka. Waxaanu ilaalinaynaa waa dhaqan iyo diin iyo don. Dhashiina iyo dhallaankiinaan waxaanu diidaynaa inay dhalan rogmaan. Dad Soomaaliyeed baanu nay, 100% muslim baanu nay. Sanadkaa maanta tacadigii iyo dulmigii iyo qoys burburkii iyo xumaantii baanu ku badatay. Waxaana inoo sahlaya waa xumaantoo loo sacabtumay. Wanaagu hadduu murra ka qaraar yahay in la sheegaa waa lama horaan. Waa waxaan aakhiradeenna iyo adduunkeennaba intifaac ku helayno. Dhasheenna iyo dhallaankeenna iyo dumarkeennu waxay qurbaha ugu dayacan yihiin, dalkiina ay ugu dulaysan yihiin, waa dulmigaan dhayalsanayno. Ee arkaya hadal ma aha, weer wacan baa la doonaa iyo wax aad aakhiri iyo adduunba khayr ku helayso. Culamada Soomaaliyeed waa kuwa daran ahaan daawanayo xaalada tan baryaha kanba la socday. Waa midoo shiikhii uu ninka kanu Aaday oo lahaa Gothenburg buu joogaayo gabadhii igu meheriyey sheikh Soomaaliyeed, wanaag iga mudan, ixtiraam iga mudan, marna fariin khaldan iyo fariin saxantoonna meel uguma fadhiisan karo. Wixii aragti diimeeda sixidiisa iyo khaladkiisa waxaa leh dadka iga aqoonta badan ee culimada ah. Isaga Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waxa weeye cimrigana ha u dheereeyo. Wixii tala ahee uu ku saxsanaana waxa weeye ajarkeeda ha siiyo, wixii tala ahee uu ku khaldamayna ha u toosiyo. Hase ahaatee culimmada Soomaaliyeed ay daawanaya waxaan leeyahay, aragtida tan shareecadda Islaamku maxay ka qabtaa? Waxaa la dhayalsanayaa waa diintii, waxaa la dhayalsanayaa waa guurkii, waxaa la dhayalsanayaa waa qoysaskii dhisnaa oo waxa weeye xaawaladoodii iyo xaasaskoodii iyo waxa weeye xilahoodii in la sahlado. Sida aad arkaysaan ama muuqaal ahaan iyo markhaatigeedaba aad arkaysaan, gabadha tan waxaa lagu meheriyey oo meheriyey dal muslim iyo dad muslim. Waxaana ka mamnuuca dad muslim iyo dhaqankooda nin ashahaadanaya mooye nin kaleeto inuusan gabadhaa geey aanu ahayn. Qaadiyo muslimiina meheriyey, aragti ahaanna intaaba waa loo gafay oo waa laga been sheegay, iyagoo tilmaamo beena oo aan waalid markhaati ahayn dan laga doonayay. Diintu maxay ka qabtaa? Shareecadda Islaamka aragtida ay ka qabto in hooyo loo gafo, gabar gurigeedii lagala soo baxo, dhasheedii iyo dhallaankeedii lagala soo baxo, ninkeedoo xile iyo xalaal iyo diin ku guursaday loo diido, la yidhaahdo diin ma haysto, diintu maxay ka qabtaa? Hadalka in lasii saarnaado ma fiicna. Intii aan aqaanay way dhaaftayoo tala diimeed bay tagtay. Buskudow, adiga culimmada idiin kala baxay. Warsan iyo waa khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.